Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye sharci darrada ayuu sharciyeystay.
Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka UCID, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska UCID, ayaa waxa uu soo bandhigay khaladaad badan oo uu sheegay inuu ka dhacay shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uu qabsaday.
Waxaa halkaan doonayaan shacbiga ugu soo gudbiyo: kow, ninkaa xilkiisa gudanaya waxa weeye waa hanti dhowrihii guud ee qaranka. Waa aragtaan siduu isugu jeena qaaray calankii xisbiga Kulmiye. Dhexna waanahay buu ina leeyahy. Sharcigu ma oggola inuu xisbi siyaasadeed ku milmo si dadban iyo si cad labadaba, waxa weeye uma oggola. Halkaa waxa ka cad inuu yahay xubin ka mida xisbiga Kulmiye, inuu ka mid yahay golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, waayo de meesha waxaa tegayin golaha dhexe. Astaanta xisbigana qoorta ku duubta. Taasi waxay inoo caddaynaysaa inuu xisbiga Kulmiye ka mid yahay. Sidee buu dhex u noqon karaa marka? Siduu dhex u noqon karo shacbiga la weydiinaya. Intaasoo institution buu galo, wax alla wuxuu ka soo saaray garan mayno. Cid alla cid ilaa maanta uu maxkamadda hor keenay ma jirto. Xubno ka mid a xeer raalinta, xeerka nidaamka garsoorka marka dastuurka laga yimaado ayaa si cad u sheegaya garsooraha iyo xeerlaalintu, xeerlaaliyuhu inaanu midnaa xisbiyada siyaasadda ku milmi karin. Waynu arkaynaa isagana. Waxaa kaloo iyadana halkan aynu ku arkaynaa xisaabiyihii guud ee qaranka, isagana waa idinkaa. Waxaan leeyahay waxa isna aynu arkaynay agaasimihiin guddoomiyihii bangiga iyo agaasimihii guud ee bangiga. Tani waxay tilmaamaysaa waddankan wixii la odhan jiray rule of lawgii inuu meesha ka baxay. Xisbiga Kulmiya kubaddii gacantuu ku qaatay, gacanta ayuu ku qaatay. Kubaddii lalahaa waa lugta ku ciyaar, gacmuhuu ku qaatay.
Geesta kale, xogayuhu waxa uu ka hadlay dhalinyaro magacooda ku sheegay Heego, kuwaasi oo uu yidhi waxaa loo sameeyey inay madaxweynaha ku difaacaan social mediaha iyo ka xisbi ahaan mowqifka ay ka qabaan.
Waxaa kaloon halkan uga digaynaa inamada yaryar ee hagardaamada ah, ee hagrashada ah, ee huteelada huteello ka mid ee Hargeysa fadhiista ee yidhaahda qarankaanu halkan uga talinaa. Iyagana digniin baanu siinaynaa. Waxaanu leenahay, waxaanu ka warhaynaa mas'uuli, waxaanu ka warhaynaa inaad dadka ku khasbaysaan, ninka xukuumadda ku jira inaad ku khasbaysaan inuu Facebookiisa madaxweynaha ku difaaco. Adeer, waxaan leeyahay idinkuma idaan dooranay madaxweynaha u igmaday xilka. Waxaan leeyahay ereygii bilowgii uu madaxweynuhu ku bilaabay ee ahaa mareexaamaynta inamada yaree wasiirada ee ugu hanjabaya xukuumadda xubnaha ka mida, waxaan leeyahay adeer joojiya waxaa waddaan. Inamadaa yaryar ee dadka qaar ugu yeedhaan Heego, dadka qaarna huubo ugu yeedhaan, anigu waxaan leeyahay hagrasho iyo hagardaamaa la yidhaahdaaye, joojiya waxaa waddaan.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.